Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aan aada iyo aada runtii ka damqaday markaan daawaday kadib. Muuqaalkaasi waxaana loogu soo gudbiyey gurubka channelka Qays iyo Raxma ama gurubkeena WhatsAppka ah, Qays iyo Raxma group ayaana loogu soo gudbiyey. Runtii markaan daawaday waan ilmeeyey xaqiiqadii. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay qoys Soomaaliyeed oo runtii la dhibaateysan gabadhooda yar oo xanuunsan. Intooda ugu badan dadka gurubkaasi ku jiray ama gurubkeena WhatsAppka ku jiray runtii way wada ilmeeyeen, waa laga wada xumaaday. Ma ahan waxa loo dulqaadan karo. Qof walbo ilmo dhalay oo maanta Ilaahay ilmo siiyey, owlaad haysto, runtii dareen gaara ayuu ku abuuray muuqaalkaasi. Qof kasta oo bani aadan oo daawado ama arko muuqaalkaasi, hadduu rabo owlaad ha haysto, hadduu rabo yuusan haysanin, waa muuqaal uu ka xumaan karo oo runtii dareenkiisa bedeli karo. Anigoo hadal ku dheeraanin, muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta xanuunka gabadhaasi yar hayo. Hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay ayaa nooga warami doono insha Allahu tacaala. Bal muuqaalkan kooban ila daawada. Runtii waxaan hubaa dadka qaarkood inay u adkeysan karin inay dhammaystaan muuqaalkan, hase ahaatee haddana waa lagama maarmaan inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Waan salaamay walaalayaal. Walaalayaal, waxaan ahay hooyo dhiban, garateen. Ilmahan ii jiifa sanad iyo 6 bilood ayuu jiraa. Walaalayaal, Soomaaliya wax Soomaaliya laga qabtay ma aysan jirto. Soomaaliya wax looga qaban waaye. Marka walaalayaal, Ilaah baa keenay horta, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaah baa keenay. Marka walaalayaal, halkaas iska jiifta, sanadii 6 bilood baa usii dhacaysa. Marka saddex operation baa lagu sameeyey, qaliin ah oo Hargeysa lagaga sameeyey, Hargeysa lagu sameeyey. Marka hadeer Xamar baan geeyey. Xamar haddana wax la dhahay wax looguma qaban karo. Waraaqii baa ka ku haya cadeymihii Xamar aan ku geeyey. Marka waa iskaankii la saaray, la yiri madaxa maskaxda qaliin u baahan, oo indhaheeduna waa isin ay dhaheen. Ilaa Shaafi, ilaa Xaawo Cabdi baa la maray, ilaa Digfeer. Marka walaalayaal, walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa waxay igu caawin karaan inay igu soo caawiyaan. Marka si la ii sheegay dhaqaalaha $7,000, 10, 17,000 oo dollar ayaa kugu baxaya baa lay dhahay. Anigana ma awoodi karo. Marka walaalahay muslimiinta ah, inta ilmahaas uu yaryahay, walaalayaal, kii wax ku darsanaya ugu soo caawiya. Intaasaan leeyahay walaalayaal. Waa ii jeedaan xaaladayda, ilmahan yariiska ah madaxu intaa la egyahay. Ujeedaan walaalayaal, indhuhuna sim, indhaha walaal wax ma arkayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda inay igu soo caawin doontaan insha Allah. Ilaah baa keenay, alxamdulilah, waa iskaga saburaynaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaali weyn wixii ku jira WhatsAppka group, kolley dhiigii dhacaankaasi ku soo jiidaya meel walba Soomaali joogto waa mid, waana ku mahadsantihiin. Ducadana Allah noo aqbalo dhammaanteenba. Ninba maalin bay haysataa, waana laisku eegayaa.
Waana ku sidaasaana alxamdulilah rabbilcaalamiin uu ku leeyahay. Ilaah baa mahadda iskale subxaana watacaala keenay. Ilaahu rabbiyo caafimaad baan kaa barinay saalaxa. Ducadana insha Allah waa xaggiina. Wixii kolley tabar ah qof walba uu awood karo insha Allah. Kolley waa gabadhaas waatay idiin sheegtay, Ilaahay khayr ha ka siiyo iyadana. Hawshaasaa jirta. Ilmahaasi hadda sanad iyo 4 bilood weeye. Three more baa waxa lagu sameeyey, three operation baa lagu sameeyey, saddex operation Hargeysa. Waa soo celinay Garowe baan waxaa geynay meel indhaha ah oo Doctor Cabdicasiis la yiraahdo. Cabdicasiis baa baaray, indhuhu fiiriyey, indhaha waa zero buu yiri. Culayska ilmaha haysta oo madaxa haysta ayaa keenaya inay indhuhu sam noqdaan. Biyahaas haddii ka baxaan Ilaahay inuu caafimaad siiyo waa laga yaabaa. Caafimaadka mar walba Allah baa haya. Muqdishoaanu geynay, Muqdishona kootaan geynay. Kadib waxaan la yiri annagoo dhaqaale iyo midna aanu awood karin, dhaqaalihii aan hataa ku tagnay diyaaradda ku raacnay, gabadha dhakhtaradda eed baa bixisay. Sidaa awgeed waxaa jirta walaalayaal, waxayna yidhaahdeen waxaa geysaan Turkiga geeya ama Hindiya, labadaasaa loogu sameynaya operation. Dalka waxba laguma qaban karo. Haddee faraha aan dufan lahayn wax ma duugaan sidoo banaanba. Qofka hadduusan waxba haysana wax la-aanta ayaa ciilaysa marka qaarkood. Xagga haddaanu geyn lahayna tabarteeda iyo awoodeed midna ma hayno. Ilaahay baa qafuur raxiima. Inkastoo Soomaali is jeceshahay oo mid tahay, meel kasta ay joogaanba Soomaali waa jecel yihiin dad waxa weeye iliyo diirkeeda. Ilaahay idinka jaasiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Walaalayaal, muuqaalkaasi waad aragteen, waa muuqaal runtii loo adkeysan karin ama la daawan karin. Gabadhaasi waxaa dhalay waalid aniga iyo adigoo kaleeto, balse aan awoodi karin maanta inay geeyaan meesha caafimaadkeeda wax laga qaban karo gabadhaasi yar ama lagu qali karo. Qoyskaasi saad muuqaalkaba aada aragteen ama aada codadkooda aada soo maqasheen, waa qoys duruufo adag ku nool. Dhibaatooyinkooda ama xanuunka gabadhooda waxay usoo bandhigeen ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo adiga iyo kuwa daawan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtay usoo bandhigeen ama noo soo bandhigeenna ma ahan keliya inaan riwaayad camal ama filin camal aan daawano aan ka tagno, ma ahan. Sababtay noola soo wadaageen inaan wax la qabanno oo aan garab istaagno oo aan gacan ku siino, aan garab u noqono gabadhaasi yar in caafimaadkeeda wax laga qabto. Ilmo fara badan ayaa jira oo xanuuno noocaasi qabo, oo haddii loo helo dakhtar saxa ama meel loogu talagalay haddii la geeyo, waa waxa sahlan oo la qali karo. Oo runtii inkastoo ay maskax tahay oo qalliin adag ay tahay, ilmo badan ayaa jiro oo Ilaahay sabab uga dhigay dakhtariinta qalliin ku sameysay, inta la qalo kadib caafimaadkooda Ilaahay u soo celiyo, madaxooda caadi noqdo, indhahooda caadi noqdaan. Kuwo fara badan oo caafimaadkooda hele ayaa jiro. Sidaa darteed daawadayaal, keliya qoyskan waxaa ka xigo qarash, lacag uma hayaan. Waalid ilmihiisa xanuun ku fiirsado ma jiro. Tabar ayaa ku kaliftay inay indhaha uun ka fiirsadaan oo maaragtay waxba u qaban karin. Waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagi doonto, inay wax u qaban doonto qoyskaasi. Qof walba waxa awoodiisa ha ku garab istaago. Haddii aad wadanka joogtid, telefoonadooda ayaa shaashada ku qoran, telefoonadaasi ayaad kala xiriiri kartiin. Haddii aad dibadda joogto, sidoo kale telefoonadaas ayaad kala xiriiri kartiin. Telefoonadaasi qadka WhatsAppkana way leeyihiin, qadka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartiin. Fadlan ha la xishoonin, haddii xataa ay tahay $5 ama $1 xataa ay tahay, waxaad awoodi kartiin u tuura. Doolarkaasi hadduu aruuro, laga yaabaa inuu wax u qaban karo gabadhaasi ama nolosheeda wax ka bedeli karo. Maalin maalmo kamid a aad aragto gabadhaasi iyadoo qurux badan, iyadoo caafimaadkeeda heshay oo weynaatay oo qurux badan aada aragto, maalintaasi ayaad ku farxaysaa doolarka kaa baxay.
Alleyleh, gabadhaasi xilligii xanuunsaneed oo qoyskooda waxba u qaban karin ayaan ku darsaday. Alxamdulilahi, maanta saas ayay qurux badan tahay. Maanta wataasa ayaad oran doontaa. Xataa haddii aad dambe u arkin gabadhani, aakhire ayay ka horeysa. Ilaahay baa kaa abaalgudayo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad awoodi kartiin ku caawiya. Aan garab istaagno qoyskan, aan caawino. Annaga ka Qays ahaan, channelka Qays iyo Raxma, mas-uul kama nihin waxa dhaqaala oo maaragtay loo dirayo. Qof walba qoyskaas ayaka ayuu toos u diri karaa. Annaga muuqaalkan un baan idiin soo gudbinaynaa ama aan la wadaagayna asxaabteenna. Adinkana lasii wadaaga asxaabtiina, gurubyada WhatsAppka aad ku jirtaan gaarsiiya, Facebookyada ku share gareeya, meel walba gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, telefoonka shaashada ku qoran kala xiriir. Telefoonka waxaa iskale qoyska, hooyada iyo aabbaha gabadhani. Fadlan waxa awoodaada ah ka geeso. Haddii xataa aad waxba awoodi karin, u ducee, muuqaalkana sii faafi. Haddii aad owlaad leedahay, waxa dhiba Ilaahay ha ka qabto owlaadaada, Ilaahay ha ku barakeeyo, kuwo kale oo fara badanna Ilaahay ha ku siiyo. Haddii aad owlaad raadis tahayna, Ilaahay owlaad kheyr qabto oo runtii baari ah Ilaahay ha ku siiyo. Haddii aad guurdoon tahayna, Ilaahay gabar wanaagsan ama wiil wanaagsan noloshaada aada la wadaagi doonto Ilaahay ha ku siiyo. Irsaaq xalaala Ilaahay ha idin siiyo, irsaaq waasica Ilaahay ha idinka dhigo. Inta xanuunsan oo maanta xanuun la jiifto, Allaha noo cafiyo. Inta safar ku jirto, Ilaahay safarkooda nabad ha ugu dhameeyo. Walaalayaal, waxa aad awoodi kartiin, insha Allahu tacaala, ku kaalmeeya qoyskan. Maanta option kale ma hayaan. Optionka keliya u haray waa annaga, waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Islaamka. Qof walba oo khayrka jecel oo ka qayb qaadan karo dhibaatooyinkooda. Waalidkaaga u sadaqayso. Haddii uu qofkaa xanuunsan yahay, qofkaas xanuunsan u sadaqayso. Haddii aad muraad leedahay, muraadkaaga u niyeyso, u sadaqayso. Haddii aad owlaad raadis tahay, u niyeyso, ku sadaqayso. Haddii aad guuridoon tahay, ku niyeyso, u sadaqayso. Wax walbo aad ku niyeysato oo aan dembi ahayn, Ilaahay wuu ku siinayaa. Annagana waan kugu duceyneynaa, qof walba oo muslimna wuu kuu duceynayaa. Xataa haddii annaga aan kuu duceynin, Ilaahay agtiisa ayay kuu taallaa. Fadlan walaal, waxaad awoodi karto ku caawi qoyska maanta. Maanta adiga iyo aniga ayay noo baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan kaalmeyno. Nambarka shaashada ku qoran ayaka ayaa iskale, mar kale ayaka ayaad kala xiriiri kartiin. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo inta i daawato oo muuqaalkan dhammaysatay. Taas laftirkeed sadaqa ayay idin tahay. Ajar Ilaahay ha idinka siiyo. Muuqaalka waad daawata, ajarkiisa waad leedahay. Wax alla waxaad awoodi kartidna halkan ka sii wad, oo ay ka mid tahay muuqaalkan laftirkiisa inaad la wadaagtid walaalaha kale, deriska la wadaagtid, ama aad videogan cunugtan yar oo dhibaataysan videogeeda intaad qaado deriskaaga la tagto, aad tiraahdo: "Gabadhan dhibaataysan ayaan caawinaynaa, walaal, adigana wax ku darso." Sadaqa ayay kuu tahay, waayo kheyr ayaad la raadisay. Qofkaasi deriskaaga ah shilinkuu dhiibtay waxbaad ku leedahay ama ajar ayaad ku leedahay. Waa garabkeenna. Maalin maalmo kamid a ayadana mid annaga naga mid a oo dhibaataysan inay kaalmeyn doonto ayaa dhici karto. Hadduu Ilaahay cafiyo oo ay weynaato oo Ilaahay cimri dheer siiyo, laga yaaba maalin maalmo ka mid ah inay iyadana kaalmeyso mid annaga naga mid ah. Sidaa darteed waa garabkeenna, insha Allahu tacaala. Aan garab istaagno, walaalayaal, aan garab istaagno, aan caawino. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.